Ninna ima dilaayo ani. Diinta Nabi Maxamed oo sheegaysa aaba naagta in la dilo, feeraha laga jikeeyo oo la feero, diinta sheegaysa maxay tahay? Diin sheegaysa haddee tahay, aayad sheegaysa hadee jirta ii keena, waa u laabanaya ani Catoosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Walaalka wardaadan halka naga daa soo bartaa YouTube kuna Nareer YouTube. Fadlan waxaa kaa codsanaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koowaad soo martida, subscribe waa noo muhiim. Isku dayna subscribe aad YouTube ka noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad like garayso oo share garayso oo aad la wadaagto asxaabtada. Muuqaalka mar kastoo aad like garayso waa mar walba muuqaalkan u meel dheer gaadho. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay oo aan rabaa inaan isdul taagno xaaska Catoosh Yare oo runtii arrimo badan ka cabanaysa Xasan Top oo ah runtii mulkiilaha Duur Media, oo isagoo qayb laxadla ka qaatay inay labadan qof isguursadaan. Runtii ah yacni qofka ama shaksiga isku dhisay wiilkan iyo gabadhan, Maslaxo iyo sidoo kale aan idhaahday Catoosh Yare. Haddaba waxaan arkayay fiidiyoyo badan oo Catoosh soo duubay, sidoo kale waxaan arkayay muuqaalo badan oo inantu ay soo duubtay. Dabcan waxaan rabaa inaan isdul taagno muuqaal 2 mirir ku dhawaad soconaya oo ay Maslaxo oo ah xaaska Catoosh Yare ay runtii durayso oo ay dhaliilayso ninka la yidhahdo Xasan Toob, oo ay tidhi Xasan Toob waa shaksiga reerkayga iyo qoyskayga burburiyey, iyadoo sidoo kale sheegtay inuu nabay ama uu been ka sheegay oo runtii sharafteeda iyo cirdigeeda iyana meel uga dhacay, kuna tilmaamay gabadhaasi inay gabadha pregnant ahayd markii ay Catoosh Yare runtii isa soo guursanayeen, iyada afkeeda ka sheegaysa. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, ma jeclin kelmada been ah inaynu ku darno, mana jeclin inaynu qof bini-aadan cirdigiisa iyo sharaftiisa aynu meel uga dhacno. Runtii dabkii baxayaa daba lagu qabsadaa. Arrinka kan baraha bulshada aad buu u qabsaday, siyaala ajligeed baanu anaguna uga hadlaynaa. Waxaad moodaa shaydaankii yaryaraa ee aadka u yaryaraa ee Ramadaanta lasii daayay in markaasi ay ka faa'iidaysanayaan, ay uu ka faa'iidaysanayo dadkii markaas social media ku jiray. Waxaaban tiraba waxaan garanayaa laba qof oo runtii arrinka kan ay baraha bulshada haysteen intaa Rabadaan aynu ku jirno. Maanta waxaan filayaa inay 8 tahay, dadka qaarna 9 bay sooman yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu noqon doono muuqaal aynu wax badan ku lafaguri doono. Ee bal aynu wada daawanay, la daawada.
Yaa ani haddaan khaldanahayna inaan khaladkayga qirto, hadduu asigii khaldan yahay khaladkiisana inuu qirto. Koo maa, laba maa, saddex maa, afar maahan. Catoosh waa u sabray. Dil inaa lii geystana xaq uma lahan ase. Ani dilkaygaan ka hadlay. Qofka bili-aadankana hadduu xishoonaynin ceebtiisaa la tusiyaa. Waayo oo ani ii dil sharciga u baneeyay maxay tahay inuu ani i dilo?
Waxaa inoo sheegtay Catoosh Yare mar maaha, laba maaha, saddex maaha inta ay ka xishootay. Mid baan leeyahay runtii inantan walaashay ah, waxaan leeyahay mar walba oo runtii aada xishooto oo aada samirto oo aad yacni dhibka ku haysta aada ku samirto, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa yacni samir bixiya ama runtii nabsi bax wax la idhaha buu ku siinaya. Intii aada samirtay Ilaahayna miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaanu rajaynaynaa inaad reerkaaga iyo qoyskaaga kusoo noqoto oo aada u samirto. Markii hore ee aada guursanaysay ee hambalyada iyo farxadda dadku inay la wadaagayeen waad dareemi kartaan inaad haydeen lamaano aada qurux badan oo dadku ay jecel yihiin, siba gaar ahaan wiilkan yar Catoosh Yare waa wiil aada iyo aada u da-yar marka la eego form ahaan iyo qaab ahaan, laakiinse garashada iyo maskaxda ku duugan ayaa qof weyn aniga iila muuqata. Marka waxaan rajeynayaa walaashay Maslaxo inaad adigu aad dul qaadato haddii isagu runtii uu runtii xitaa kugu gafay, inkastoo maama Soomaaliya tiraa dulqaadka ugu bata marmar bay doqonnimo tahay, oo inaad yacni xadhka goosan yar dhiigga isku furto aan kugu talino, kugula talino, laakiin wuxuu qoyskiina iyo reerkiina burburinaya ka dheeroo baan kuleeyahay.
Yaa naagaha laadka dabada laga gelinayo oona dhaqmooyin nacsiinta ani ma ihi saaxiib, ninna ima dilaayo ani. Diinta Nabi Maxamed oo sheegaysa aaba naagta in la dilo, feeraha laga jikeeyo oo la feero, diinta sheegaysa maxay tahay? Diin sheegaysa haddee tahay, aayad sheegaysa hadee jirta ii keena, waa u laabanaya ani Catoosh. Aayad ii keena. Waayagoo igu dil maxay tahay? Odayaa ii soo maanta aabahey lacagtoo igu soo koriyey hanti oo ka yeelan lahaa, Xamar boosasoo ka dhisan lahaa, dabaqyo, ma garate? Dhibaan yareynoo aabahey igu soo koriyey. Ani naag waxaan ahay ani Haddaa habeenkii ii dhahdo loo soo kici jiray, aabba maxaa rabtaa, biyo lii keeni jiray aabahay anoo yar.
Waxay inoo sheegtay in aabaheed iyo runtii dhaqaalaha ama budgetka uu kusoo koriyey ee inantan uu geliyey, haddii uu yacni uruursan lahaa oo hanti iyo maal badan uu ka tabcan lahaa. Runtii wiil kasta iyo inan kasta tacab waa la geliyey oo waalidku uu tacab waa geliyey, taa waan wada ogsoonahay. Inanta yar garashadeedu aad bay u fiican tahay. Waxaa tidhi dee waxaan ahay qofka noocaasi ah, aabaheed haddii habeenkii ay in yar dareento waxa yani dhibaato ah loo soo kici jiro, loo odhan jiro maxaa kugu dhacay oo dhibaatadayna haysata. Inan yar oo la koolkooliyey oo dhankaa iyo dhankaaba dhakada lagu watay baad ninow intaad iska soo guursato waxaad doontaad ku samaynaysaa, ka dhowtoolina waxay odhanaysaa aabbaha iyo faamligeygaan ku noqonaya, waayo aabbaha iyo reerkaygu dhibaato ma ogola. Laakiin mid baan ku leeyahay, inan tahay, aabbaha iyo reerkiinu nin kuu noqon maayaan, nin kuu noqon maayaan. Waxaa nin kuu noqonaya ninka ku guursada ee guriga kula gala, sariir kula seexda, ninkaas baa nin kuu noqonaya. Ha aabbaha hadduu ku koolkoolin jiray iyo hadduu ku ilaalin jiray iyo hadduu dhakada kugu watayba, hedhe nin ku noqon maayo, anaa kule. Eeg, waxaas waa waxaa idin hodayay reer la-aanta idin dhigay hablow, raggiinii aada u haysan la-diin. Aabahay baa sidan, hooyaday baa sidan, waxaa la iskala yimid rafkaad ku noolaanaysaa. Dhibaatada waa inaad dhadhamisaa runtii, iyo keliya adigii ninkaagu keliya taa, walow raggu ay qaar jiraan in ay dumarkooda u fiican yihiin, laakiinse noloshu waxay ku qurux badan tahay in la iska rab istaago, yacni la ismaqlo, la is ixtiraamo, la isqadariyo. Eeg, adduunye iyo lacag waa la helaa oo runtii waxaasi waa iska kooban yihiin, laakiin waxaan la helin qof si wanaagsan kula nool, baariya, faamiligiina iyo reerkiina ay ixtiraamo, aadna sidoo kale ixtiraamto, noloshana markaasi baad heer iyo guul ka gaadhaysaan. Laakiin haddii isku fiirsi iyo heblaayaa sidan tiri iyo heblaayaa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi iyo hooyaday aabahay baa waxaa ii samayn jiray ay meesha timaado, xaaladdu faraha waa ka baxda. Waa sababaha qoysaska Soomaaliyeed ee weliba curdiga ee yaryar burburiya waxaas. Marka waxaa ka kora, waxaa ka weynaadaan idin leeyahay.
Gabaraan waxaa ahay 99 mar aa dhali kartide, waayigaad ugu soo caysad ku tiray Catoosh uura oo ay lahayd markuu guursanaya, waayigaa ku tiri maxay tahay yaa?
Qodobka ay Xasan Toob ku galaysa, Xasan Toob horta kelmadaas haddii isagu uu yidhi uu ku khaldan yahay. Waad i dhali kartaa bay tidhi, sababta aad u tidhi bay tidhi, waa runtii way gartamaysaa sababta aad u tidhi Maslaxo markii uu Catoosh guursanayay uur bay lahayd. Waa waxyaalaha dhibaatada joogtada ah ee hablaha social media ku jira haysata. Haddii in yar laysku dhaco, khilaaf yar dhexdeedu imaado, imika tusaale ahaan yar baa ku siinaya wiilkii Haykal iyo Cabdalla Roy tii haysatay way ogeedeen, Maslax Mideeye iyo Sharmaakatii kala dhex taagneyd way ogeedeen, ee dadku dhanka kale u qaadanay layidhi before inta aanu guursan ka hor ayay pregnant ka lahayd Malyuun, sida baraha bulshada ku jirtay, weliba dad waaweyn oo aada iyo aada social media magac u leh ay tabinayeen. Tana waa idinka arka. Marka social mediaha wax badan ka barta bulshay, wax badan ka barta waxaana inuu yahay kamarada horteeda farxadda iyo dhalanteedku inay intaan kamarada la hor fadhiyo uun tahay. Ogsoonaada garaadkiina iyo maskaxdiina ku haya kamarada gadaasheeda. Wallaahi haddaad aragtaan dhibaato iyo feedh iyo laag iyo jug waxa ka dhacaysa, Ilaahay unbaa wallaahi bilaahi yaab idiin keeni lahaa. Wallaahi bilaahi baan idin sheegay, waa bil Rabadaad, waan soomanahay. Kamarada dabadeeda lamaano kastoo isjecel hiifka dhibaatada jugta ka dhacasa haddaad aragto, iyagoo kujada halkaa isku soo laayay inta kamarada hor imaadaan laydin jigayaa jacayl. Hadda wallaahi caloosha xumaan baa ka buuxda. Urdadan iyo afdaacada Ilaahay iskuguma kay daro.
Waayiga aa ku tiray Catoosh markuu Maslaxo guursanaya uuray lahayd, waayiga aa ku tiri maxay tahay? Teeda kale Baabije afaarihiis maxaa u gashay? Marka arooska waa fiirsada, Baabijiya dhegta wax uu sheegay waa run, dhegta wax wuu iigu sheegay. Wuxuu dhahay hadiyad ayaan idin diyaariyey, hadiyadaasna inta inaan ka sheega marow, dadweynaha inaan ka sheega marow, surprise waay gurigiina markaa imaado. Hataa ani baahi ku noolaan jiray misena baahi aan ku koray.
War aada iyo aad baad mahadsantay asxaabtada qaaliga, ma jecel muuqaalka in ku dheeraado. Waynu aragtaan Catoosh Yare iyo Maslaxa ta dhex taagan maanta. Waynu aragtaan arrimaha baraha bulshada mar walba kusoo noqnoqda ee dadka lamaanayaasha ka dhex dhaca inay tara iyo tiro iyo cadad aanan lahayn oo aan la xisaabi karahayn maalin walbaba. Waydun aragteen in maalintu Ilaahay soo gooyo baraha bulshada nin iyo naag isqaba loo garnaqayo oo la leeyahay heblaayo waxaa iska daa, heblo waxaa iska daa. Dhibaatada Waxaa haysta marka hore iyagaa waxaa iskugu wacan social mediahana iyagaa iskeenay oo runtii mar walbaba jeclaa inay baraha bulshada muuqaalo usoo upload gareeyaan si ay dhaqaale iyo budget iyo magac uga sameeyaan. Kadib markii la iskeeni waayo, meesha waxaa imanaysa crash, isku dhac, in dadkii ku xidhnaa ay tabaan, kadibna ay runta u bandhigaan. Taasaa imanaysa. Marka waxaa leeyahay dadka social media ku jira, haddii ifan aad guursanaysaan oo reero iyo qoysas aad samaysanaysaan, ina guur joog weynu nahaya, reerihiina iyo faamiliyadiina iyo shaqadiina kala saara. Aniga YouTube waa ka shaqaysanaa, shaqadayda qasab maaha inaan gabadheedu ay igala shaqayso. Nin kastoo Soomaaliyeed uu shaqeeya, gabadhiisa uma kaxaysa shaqadiisa. Maxaa sababaya inaan markaa shaqadayda gabadhayda dhex keeno? Waa khalad, soo ma? Taas aamina. Laakiin haddaad tiraa gabadheedu way ila shaqaysanaysaa, shaqadii bay hadhowto la baranaysaa, iyaduna gaar bay partnership noqonaysaa oo keligeed bay gaar u baxaysaa. Hadhowtolna waxay noqonaysaa in runtii iyaduna dhankeeda shidato, aduna dhankaaga. Naabalkaale shaydaanka iska naar, war guriga ilaali, carruurtii aawa eg, dantii baa iskeeni waayeysa. Soo meedaan kar war aad baan mahadsantihiin. Jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaad ka tegay halkaan mar haddaa soo gaadhnay kanaalka, subscribe noo saaro, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada soo kale halkaa YouTube, isla markaasi xagga hoose nagu reebo. Waxaad kaga tegayaa peace and love, guys.